Bismi illah raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxay in dhoweydba bulshada Somaliland baafinaysaa guddidii ka hortagga cudurka COVID-19 oo wax xarakaada ama hawshii loo igmaday sidii ay u qabanayeen midnaba aan laga hayn. Waxaanu xisbahaan jecelnahay inaan weydiino guddidaas su-aalo dhowr ah oo bulshada Somaliland aad ay isu weydiinayso, annagoo bulshada ka wakiil. Guddida maalintii madaxweynuhu magacaabay ilaa yowmul haada waxaa marag madoon ah hawshii loo igmaday sidii la doonayna wax uga qabtaan inaana totally ayna waxba ugu qaban. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 milyan oo dollar qasnada guddida lagu shubay. Guddida waxaanu jecelnahay inaanu weydiino 3dii milyan ee dollar halkay martay, waxaad ku isticmaasheen, gobolladay gashay, inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaanu kaloo guddida weydiinaynaa deeqo badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortagayo COVID-19 meeshay martay inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaan kaloo jecelnahay guddida inaynu weydiino shirkadda World Remit 1,400,000 ee ku deeqday ee qalabkaas ahaa halkaad mariseen, ma bulshaday gaadhay mise bakhaaraa la dhigtay? Waxaanu jecelnahay inaanu guddida weydiino dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeed geyseen. Waxaa muhiima, guddi qaran baa tihiin, wixiinu inay noqdaan wax transparent oo accountability leh. Waxaa muhiima, maadaama xaaladda dunida aada la socotaan, dalkeenana aad la sheegay in xanuunkii uu sii kordhayo, inaydin wacyigelin joogto ah bulshada la wadaagtaan, daily update in laydinka helo waxa la yidhaha, oo maalin kaste xanuunku bartuu marayo iyo bartuu galay inaad bulshada u sheegtaan. Waxaanu jecelnahay inaydin ka jawaabtaan cusbitalkii lagu deeqay ee muwaadinka Somaliland uu ku deeqay Abaarso, halkee aad geyseen? Sababta idinkoo cusbitalka intaa lag laydinku deeqay, cusbitalka magaalada Hargeysa oo 1953kii maxmiyadda Ingiriisku ay dhistay, oo Hargeysa marka ay ku noolaayeen 700 iyo 7500 oo qof, maantana 1.5 milyan qofi ay ku nool yihiin, oo culayska bulshada cusbitalku la circiirayo, sababta aad loola tagayo dadka looga shakisaya xanuunkan intaasoo patient ah iyo intaasoo barxadda cusbitalkana la ogyahay iyo baylahda muuqataa maxay tahay? Dhiilada ka imanaysa cusbitalka magaalada Hargeysa dhagxumay qaranka ku tahay, dhaliilna kuma laha shaqaalaha ka adeega oo maydaan siin tobabar, oo maydaan siin qalab, oo maydaan siin wacyigelin, loogumana talagelin ee cusbital gaara laydiin sameeyey. Waxaa badbaado u baahan oo bulshada Somaliland aan u sheegaynaa, inamada iyo wiilasha ka shaqeeya cusbitalka Hargeysa dhaliil uma baahna, iyaga badbaado u baahan, because of qalabna ma haystaan, wacyigelinna ma haystaan. Wixii dunidu ay ku soo deeqday iyo wixii dalka dadkiisuba ay ku deeqeen guddidaas aysan meel la geeyena lama garanayo. Bal jawaabaha su-aalaha ayaanu guddida ka sugana. Waxa muuqataa doorka wacyigelineed ee shirkadaha Telesom iyo Somtel ay ka qaadanayaan xanuunka. Waxa ayaan darro ah oo barbar socotaa in raadihii dowladdu gacanta ku haysay ee ahayd wacyigelin joogto ah oo qadiyadana inuu sameeyo guddiyey hadhiyo habeen heesa ay ka baxayaan, waana mas-uuliyadda dadkeeda saara. Maxaad ummadda u qabateen? Su-aalaha iyo jawaabahoodaba waa laydinka baxay. Ugu dambayn, waxaan jeclahay inaan bogaadiyo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, anoo ku hadlaya afka fulinta, anigoo ku hadlaya afka hogaanka, anoo ku hadlaya afka golaha dhexe, laamaha dibadda iyo dalkaba, muwaadiniinta Somaliland ee u istaagtay inay badbaadiyaan bulshadooda. Kow uu ka yahay mulkiilaha World Remit oo qalabka 1,400,000 ee kala duwan ku soo deeqay. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Somtel ama Dahabshiil Group oo qeyb mugyo miisaanla ka qaatay wacyigelinta bulshadan, dhaqaalana ku bixiyey. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo ganacsatada qaadlayaasha dalka oo turaale iyo laxajecelo muujiyey oo dalkii ka joojiyey jaadka. Waxaanan jeclahay inaan ku idhaahdo.
Ilaahay wax ka khayr qaba hayda siiya dalka iyo dadkaba, sidaa uga joojiya jaadka. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo oo aan bartan iyagana ka baarigo baaqii shalay toole uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ee ahaa cusbitalka magaalada Burco, oo gobolkii halganka, oo gobolkii taariikhda, oo gobolkii hogaaminta, oo gobolkii suugaanta, oo gobolkii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda, 30 sano kadib in la yidhahdo cusbitalkeediibaa bilaa gaadhi ambalaasa, waa ayaan daro iyo arrin xumo ay xukuumadda Kulmiya dalka ay dhexarsiisay. Runtiina dhiilo iyo dhegxumay qarannimadeenna ku tahay. Waxaana doonayaa inaan hambaliyeeyo dadka ka jawaabay baylahda iyo haysata bulshada Burco ee caafimaadkooda ku tacalluqaysa, oo ugu horeeyaan Caligadhle Group Companies, oo ku xiga Dahabshiil Group Companies, oo uu ku xigo hablaha reer UK ee gobolka Togdheer ka soo jeeda, iyo nin muxsina oo Caraba oo ku baaqay inay bixin doonaan gawaadhidaas. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa waalidiinta: waalidow, caruurtaada maalinta ciidda, maalmaha ciiddu ay soo galayaan, dhar baa loo iibiyaa. Waalidka waxaan leenahay, carruurta suuqyada ha geynina, idinku cabirkooda qaada oo u soo iibiya, leannahu xaaladdu sidii hore maaha. Kelmadaasi waa fariinta xisbiga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda garoomada kubadda lagu ciyaaro ee halka sare ka furan in suuqyada loo raro oo bartaa ganacsiga uu ka socdo maalmaha ciidda oo suuqyada jaamka laga saaro. Waa talada xisbigeeduna. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.